3dii Disembar maanta oo kale sanadkii 2009-kii waxaa qarax weyn uu ka dhacay Hotel Shamow oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waqti xaadirkaas waxaa hotelka ka soconaysay xaflad weyn oo loo qabanayay arday ka qalinjabinaysay Jaamacadda Banaadir, waxaana ay si gaar ardadaas uga qalinjabinayeen kuliyadda caafimaadka. Waxaa xafladda halka ay ka dhaceysa ku sugnaa mas-uuliyiin badan oo qeyb ay ka ahaayeen wasiiradii dowladdii kumeel gaarka aheed ee wakhtigaasi jirtay. Qaraxa waxa uu galaaftay mas-uuliyiin aad u badan oo ay qeyb ay ka ahaayeen wasiirkii caafimaadka Qamar Aadan Cali, wasiirkii waxbarashada Maxamed Cabdulaahi Waayeel, wasiirkii hidaha iyo tacliinta sare Rofesor Ibraahim Xasan Cadow. Sidoo kale waxaa ku dhintay ama dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi markii dambe u dhintay wasiirkii dhallinyarada iyo ciyaaraha Saleebaan Colaad Roble. Waxaa jirta in musiibadaasi ama dhibaatadaasi sanad walba 3da December marka la gaaro maanta oo kale si weyn loo xasuusto. Waxaana xusid mudan in maanta si gaar ay ugu beegan tahay in maalintaasi ay ahayd maalin Khamiisa, maantana ay tahay Khamiis 11 sano kadib markii uu qaraxaasi dhacay. Dadka u ahaa qaraxaasi sidoo kalena ka mid ahaa asaasayaashii ama asaasayaashii Jaamacadda Banaadir oo markaasi munaasabad ay ku qabsanaysay hotelka uu qaraxa uu haleelay, Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, oo weliba waqti xaadirkaasi isaga khudbeynayay markii uu qarax dhacay. Goor dhoweed ayaan qadka taleefonka kula xiriiray, waxaana wax ka weydiiyey bal musiibadaas 11 sano kadib maanta kasoo wareegatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantihiin Kulmiye Radio sida had iyo jeer arrimaha bulshada u tabaysaan. Runtii maanta oo kale oo ahayd 11 sano, 3dii December 2009-kii, waxaa dhacay masiibadii qaraxii Shaamow oo lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay. Waxayna ahayd runtii masiibo oo masiibooyinka ugu horeeyey oo qarax ahaa. Waxayna ahayd maalin Khamiis ah oo qalinjabinta kuliyado kala duwan oo badan, kuliyadahaas oo yani kamid ahayd kuliyaddii caafimaadka dafcadeedii labaad, tii engineering, mid computer science iyo mid educationka. Wuxuu ahaa jawi aada u qurux badan, wuxuu ahaa jawi ardayda iyo waalidiinta ardayda qalin jabinaysay si qurxoon usoo labisteen, waalidiintii, walaalihii, ehelkii kale, macalimiintii jaamacadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday maaragtay jaamacaddana ka tirsana kana socday muxuu ahayto dowladda oo aan kamid ahayn wasiiro. Marka waxay ahayd jawi aada u qurux badan. Adigu 5 saac oo rubi dhiman meelaha markay ahayd oo khudbooyinkii socdeen, Professor Shahiid khudbadii soo dhamay soo degto, aniga lee yeero, aniga aan koray markaa meesha khudbada ama stageka oo 2 daqiiqo iyo bar aan muxuu ahayto aan khudbaynayo unbaa waxaa dhacay qarax, qaraxii qarax ugu weynaa ah oo aada u xooganaa oo gilgilay gebi ahaan hoolkii oo dhan, oo runtii ku sameeyey saameyn weyn bulshadii meesha joogtay, mas-uuliyiintii, macalimiintii, ardaydii intaba, oo runtii sababay dhimasho badan iyo dhaawac. Halkaasna ka dhalatay jawigii farxadda lahaa daqiiqad isku bedelay jawi murugo ah, jawi sawaxan ah, jawi runtii aada iyo aada u naxtin badan. Waa yacni saas ay ahayd. Dadkii afriira ku dhacay oo yani irdihi ka baxaan aqoon waay, ayagaa isbuurtay oo hataa isjejabiyo, isdhibaateeyey. Marka arrintu saasay waktigaas u dhacday. Muxuu ahayto waxyar kadibna maxaa maalintii xigtayna runtii waa gurmad baa loo sameeyey, yani dhakhaatiirtii, macalimiintii gaar ahaan weliba yani ku waxyeelowday oo loo qaaday marka hore Nairobi, marka dambena waxaa la wareegtay dowladda Sacuudiga ayagoo ku mahadsan ayaa waxaa la geeyey Riyaad, halkaasaa lagu soo daaweeyey. Arrinta meesha taalla marka waxaa waaye, maxay saameyn oo idinku yeelatay arrintu? Runtii saameyn waa lagu yeelatay, maxaa yeelay macalimiintii badanko qaar badan ayaa dhaawacmay, qaarna waaba dhinteen oo ka mid yahay Professor Shahiid. Balse waa guud ahaan waalidiin iyo ardayba. Marka dabcan saameyn waan lagu yeelatay, laakiin dhexdaan xiranay, maxaa yeelay annagu markaan aasaasaynay Jaamacadda Banaadir kuliyadda caafimaadka 2002-dii, Hadafkeyna wuxuu ahaa inaan ummadan u dhaafno, annagoo ahayn dhakhaatiirtii aan wadanka ka bixin oo ummadoodii 10kii sano oo dowlad la-aanta ahayd usoo kaalmeeyey, soo daaweeyey, wax usoo qabtay ayagoo guddi ah oo wasaarad jirin, dowladna jirin, oo xilligii hogaami kooxeedka ahayd ayaa 2002dii go'aansanay inaan jaamacad kuliyad caafimaad sameyno. Ujeedadana maxay ahayd? Bacdibaa 10 sano kuliyad caafimaad aysan jirin, wax dhakhtaroo soo baxayn aysan jirin, inaan ummadeyna u reebno jiil yacni mustaqbalka wax daweeyo dhakhaatiira, bacdamaa anagu aan nahay dad hore u weynaaday oo ay dhakhaatiir badanna waddanka ay ka hajireen, qaarna ayba dhinteenba. Marka saas awgeed ayuu ahaa anaga hadafkeyna inaan gaarsiino higsigaas ah inaan helno dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kala duwan inaan soo saarno. Marka taas awgeed waa labalaabnay dadaalkeenii bacdamaa dhibka nagu dhacay. Haddana Ilaahay falilahi alxamd waa ka gudubnay, maxaa yeelay jaamacaddii way sii bulaashay. Halo, marka waa bulaashay.
Aad weyn waa ku maqlaa.
Marka waxay maraysay dafcadii labaad, waxay maraysay kuliyadda caafimaadka. Maantana waxay maraysaa ama qalin jabiyey dafcadii 14aad, waxaana soo galay jaamacadda dafcadii 20aad. Marka waa garan kartaa dadaalka la sameeyey, waa medicinka keliya. Haddii laysku daranay waxaa ka qalin jabiyey ilaa 5000 in ku dhawaada waayo dhakhaatiirta keliya ayaa maanta waxay yihiin oo ka qalin jabiyey Jaamacadda Banaadir 1520 oo maanta Soomaaliya dacladeeda kala duwan ka shaqaynaya, gudaha Soomaaliya o dhan iyo dibadda jira. Marka waxay noo tahay, maxay ahayd, mawaari mayside waxaa ka haran inaan wadanka wax u reebno oo aan jiilka u reebno dhakhaatiirta aqoon-yaaniinta ayuu ahaa hadafkeynii aan higsanaynay. Falilahi alxamdu, maantana waa lagu guulaysta. Waa kuwa dhakhaatiirta, injineerada, beeraleyda, maxaa dhakhaatiirta beeraha, dhakhaatiirtii xoolaha, computer science, intaba maanta ay wadankii ka wada shaqaynayaan. Runtii iyagoo haddana ah, muxuu ahayto, markii loo fiirsho meelaha kale inay yani wadanka dad ku nagaada yihiin, dadku wadanka haajira aysan noqonin oo dhimaan tahriibka aadaya aysan noqonin, balse wadankoodii u hareen, maantana ay yihiin waa wax daaweynayo iyo waa wax dhisaayo iyo waxa maaragtay. Falilahi alxamd, waa intaasay ahayd. Marka taas marka saameynta gaara naguma sameyn, balse waxaan kasii samaynay dadaal weyn aan samaynay oo labalaab saa higsigeena u gaarna. Maantana higsigeena waa la joogaa, falilahi alxamd. Ummadda Soomaaliyeedna maanta runtii waxay ku taamayaan intaasoo dhakhaatiir ah, intaasoo muxuu ahayto aqoon-yahan kale inaan soo saarnay Jaamacadda Banaadir waaga dhibkaas oo ku dhacay. Jaamacado kaloona runtiina ay soo saareen ayagana, muxuu ahayto, saas oo kale ay soo saareen aqoon-yahano kale. Alxamdulilah, maanta wadankii camimaya ama wax weyn u qabanayo, maasha Allah.
Aad weyn. Doctor Dufle, waa warbixin kooban oo aad u muhiima ka bixisay 3da December. Sanad walbana aadaa loo xasuustaa murugadaasi. Marka tirada dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay maynoo sheegi kartaa haddii la xasuusto?
Waa run waayo, waxaa runtii ku dhinteen dad, muxuu ahayto, macalimiintii jaamacadda oo kamid yahay Professor Shahiid, iyo waxaa ku dhaawacmay dhakhaatiirtii waaweyneed oo uu kamid yahay rectorka hadda oo markaas hormuudka ahaa oo ah Professor Bidey. Waxaa kaloo ku dhaawacmay Professor Weheliye, Professor Bishkuleti, Professor Tahliil iyo dhakhaatiirtii qalin jabinaysa qaarkood, waalidiintii dad ka socday oo la dhashay ardayda qalin jabinaysa walaalaha ka mid ahaa, iyo mas-uuliyiintii ka socotay, muxuu ahayto, dowladda oo weliba arrimaha bulshada ahaa una dhawaa Jaamacadda Banaadir oo kamid ahaa Ibrahim Xasan Cabdo, wasiirka tacliinta sare ahaa, Ibrahim Soreyse Qamar Aadan oo kamid oo ahayd wasiirka caafimaadka, Doctor Axmed Waayeel oo ahaa wasiirka waxbarashada, iyo wasiir Colaad oo dhaawac lagu qaado dhaawac ku dhintay. Waa yani waxaa kaloo meesha ku dhintay arday badan oo weliba guddiga ardayda oo qabanqaabada waday, iyo suxufiyiin badan oo ka tirsanaa, yani suxufiyiin kala duwan oo maaragtay markaa goobjooga ka ahaa.
Aad weyn. Marka ugu dambeyn, Doctor Dufle, dhibaato xoogan ayaa idin gaartay, waxaana sheegtay inaad kasoo kabsateen. Marka cashar noocee ayaa laga bartay ayaa isleedahay?
Maya, cashar kale maaha. Waxa waaye casharka laga baranayo waxa waaye muhiimada ah In dadaalka la sameeyey sida looga soo kabsaday uu yahay dhakhaatiirtii dhaawacantay markii loo qaaday Sacuudiga isbitaaladii intayna hartay inaan ku tashanay inaan laba maado, saddex maado la sameeyo, la buuxiyo muxuu ahayto maadooyinkoodii intay kasoo noqonayeen. Qaarkood hal sanay baray maqnaayeen, marka waa garan kartaa, qaarna hal sanay maqnaayeen oo dhaawac ahaayeen, isbitaallo ku jireen. Marka casharka laga bartay waxa waaye qofka haddii higsigiisii iyo hadafkiisii uu ku taagan yahay in uu yacni muxuu ahayto dhibkii gaaray oo uu dhayi karo oo waxna ka qaban kara. Maxaa yeele waxaa loo haystay Jaamacadda Banaadir inay burburi doonto, in halkaa ku ekaan doonto kol haddii khasaarahaas iyo dhibaatadaas weyn gaartay. Laakiin taas Ilaahay ma dhihin, annagana dadaalkaasaan sameynay. Marka cashir laga barto waxa waaye dadaal haddii la sameeyo, qofkana hadaf uu leeyahay, higsi oo ah waxaasa ummaddaa rabaa inaan u qabano, ujeedo kale aysan ka dambeynin, inuu ku guuleysanayo, maasha Allah.
Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah asaasayaasha Jaamacadda Banaadir oo ka waramayay qaraxii 11 sano ka hor maanta oo kale ka dhacay Hotel Shamow, markaasi oo halkaasi ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan.